Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan xerada Dhagaxley, lagu qabtay xaflad lagu shahaado guddoonsiinayay arday dhammaysay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa. Madarasada Umulkhayr oo ay xafladan ka dhacday ayaa waxaa soo qabanqaabiyey macalinka iyo mudiirka madarasada Umulkhayr, Macalin Mursal Macalin Moxamed. Xafladani oo si hor sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay culmaa udiinka xerada, waalidiin, arday iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, halkaasoo ay kalimaad ka soo jeediyeen martidii miisaanka laheyd ee kasoo qayb gashay, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Dhulka Ilaahay kala nasiib badan, dhulka Ilaahay meelo ka mid ah ee masaajiddo Ilaahay baa laga dhigaa oo Ilaahay lagu caabudahayo. Meelo ka mid ah madaaris iyo macaahid baa laga dhigaa oo diinta Ilaahay lagu baranayo, lagu koryeelahayo. Meelo ka mid ah kiniisad baa laga dhigahayaa. Meelo ka mid ana ee banooni meel lagu ciyaaraa laga dhigahayaa. Marka dhulka Ilaahay baaba kala nasiib badan. Marka meeshaan xafladda maanta aynu ku dhiganayno waxay ka mid tahay dhulka Ilaahay meelaha ugu nasiibka badan oo ugu fadliga badan, maxaa yeelay diinta Ilaahay un in lagu faafiyo, diinta Ilaahay lagu barto, meel loogu talagalay wey walaal. Diintana fara badan ee Qur'aanka Ilaahay ee kariimka ahaa, munasalka ahaa, mukaramka ahaa ayaa lagu bartaa, lagu xifdiyaa, loogu talagalay in Islaamka maaragtay dhexdiisa lagu faafiyo, siiba shubaanta yaryarkaa, dhalinyarta ama ay carruurta lagu tacliimo weeye. Marka Allihii meeshaana soo waafajiyey mahad weyn buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka kariimka intaan mowduuca taqwada inaan guda gelin, Qur-aanka cajaa'ibtiisa waxaa ka mid ah ee ku tusinaya fadligiisa waxaa weeye imisaa qof ayaa sababtiisa janno ku mutaysanaysaa. Macallinka ama macallimiinta dhigaysa ee dadka Qur-aanka barayso yaa waxaa weeyaan Qur-aanka waxay ku mutaysanayaan jannadii Ilaahay ayay ku mutaysanayaan. Waxaa kaloo janno ku mutaysanaya waalidiintii carruurtan dhashay, ayaguna jannay ku mutaysanayaan carruurtoodii ay diinta ku tacliimeen darteeda ay keeneen. Waxaa kaloo janno ku mutaysanaya carruurtaasi diinta baranayso haddii Ilaahay hagaajiyo oy diintii ku barbaaraan oo ay diintii xambaaraan oo ay ku camalfalaan, ayaguna jannay ku mutaysanayaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، الصلاة والسلام على رسول الكريم المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها ضيوفنا الكرام، مرحبا بكم أيها العلماء من الآباء والأمهات. نحييكم بتحجة الإسلام، تحجة لو رفعت إلى السماء لكانت قمرا منيرا، ولو نزلت إلى الأرض لكسفها سندسا وحريرا، ولو نضجت بماء البحر لجعلت عذبا فراتا سلسبيلا.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته. هل تعلم له سميا؟ ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج، أإذا ما مت لسوف أخرج حيا.
فصل. النية قصد الشيء مقترنا بفعله ومحلها القلب، والتلفظ بها سنة، ووقتها عند غسل أول جزء من الوجه، والترتيب ألا يقدم عضو على عضو. فصل. موجبات الغسل ستة: إيلاج الحشفة في الفرج، وخروج المني، والحيض، والنفاس، والولادة.
فصل. أقل الحيض يوم وليلة، وغالبه ست أو سبع، أكثره 15 يوما بلياليها. أقل الطهر بين الحيضتين 15 يوما، وغالبه 24 يوما أو 23 يوما، ولا حد لأكثره. أقل النفاس مجة، وغالبه 40 يوما، وأكثره 60 يوما.
الحديث الثاني عشر، xadiidka 12aad. Can Abi Hurayra radia Allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala Rasuulu Llaahi sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: min xusni lislaami almari, qofka islaamka wanaagiisa waxaa ka mid ah tarkuhu maa laa yacni, waxa maa laa yacni uu iskaga tago. Xadiisun xasanun, rawaahu Tarmidiya ayaa wariyey.
Hello, how are you?
I am fine, and you?
I am well. Do you speak English?
Yes, where are you from?
I am from Canada. My name is Ismail. What's your name?
I am Samira. Are you new here? I have not seen you before.
I just arrived yesterday.
Do you come from a big family?
Quite big. I have three brothers and one sister.
Do you like it here?
Do you hear me? هل تسمعني؟
Do you know us?
هل تعرفنا؟
Do you love me?
هل تحبني؟
Do you know him?
هل تسمعني؟
Do you have a car?
هل لديك سيارة؟
Do you know that hotel?
هل تعرف ذلك الفندق؟
وحملوني على الإكتاف أربعة من الرجال وخلف من يشيعني، وقدموني إلى المحراب وانصرفوا خلف الإمام فصلى ثم ودعني.
ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب قريب اللحد والكفن، إن القريب له حق لقربته على المقيمين في الأوطان والسكن. لا تنهرن قريبا حال قربته، الدهر ينهره بالذل والمحن. ليس القريب قريب الشام واليمن، شام يمن maane. إن القريب qariibnimada قريب اللحد والكفن, kafantii iilka ee ahaatay. إن القريب qofka qariibka lahu waxaa u sugnaaday xaquna liqurbatihi ee qariibnimadiisa cala almuqiimiina kuwa nagi fil awdaani wadanka wasakani guryaha. Laa tanharana guulguulan qariiban qof qariiba xaalan xaaladiisa liqurbatihi ee qariibnimadiisa. Addahru waqtiga yanharu ayaa guulguuli doona bidulli dulli walmixani shido.
أربعة من كتب تفصيلها: توراة موسى بلودة تنزيلها، زبور داود وإنجيل على عيسى وفرقان على خير الملا، وصحف الخليل والكليم فيها كلام حكم عليم.
سؤال: ما هي الصلاة لغة وشرعا؟
جواب: الصلاة لغة الدعاء، وشرعا أقوال وأفعال مفتتحة بالتكبير مختتمة بالتسليم.
سؤال: متى فرضت الصلوات الخمسة؟
جواب: فرضت الصلوات الخمسة 27 من شهر رجب من السنة العاشرة من بعثته صلى الله عليه وسلم قبل الهجرة بسنتين.
سؤال: متى يؤمر الصبي الصلاة؟
جواب: يؤمر الصبي الصلاة عند 7 سنين.
يقول راجي رحمة الغفور ثم سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمحيط في النون والتنوين والممدود، سميته بتحفة الأطفال عن شقنا الميزن الكمال.
Waa shay aada muhiim u ah inaad qofkan sabab ugu noqoto intaad tarbiyadiisa hagaajiso oo waddada Islaamka iyo waxyaabooyinka Ilaahi subxaanahu watacaala uu raaliga ka yahay intaad ku hanuuniso, inuu bifadlillaahi wa manihi uu naar kaga badbaado, dadka ahlu khayrka uu ka mid noqdo, saalixiinta uu ka mid noqdo, ahlu janno uu noqdo. Waa arrin aada muhiim u ah. Kaasna waxaa lagu heli karaa in la helo qof muslima oo awlaaddiisa khayrka iyo wanaagga iyo waxyaabooyinka Ilaahay uu ku raadi noqdo, waxyaabooyinka Ilaahay loogu dhowaado, waxyaabooyinka Ilaahay uu faray qof tuso oo awlaaddii ku tarbiyay in la helo. Waxyaabooyinka taa ka soo horjeeda, haddaan cunuga loo sheegin khayrka oo aan wanaagga la farin, sharti oonan in wax la bara u baahnayn baa iska tuuran, wuu iska qaadanhayaaba sharta, wuu iska qaadanhayaa adoo wax baray aan garanayn yuu iska qaadanhayaa. Marka waa in waxaa la yidhi awlaadda lagu barbaariyo daacada Ilaahay subxaanahu watacaala. Waryaa cibaadayso, kaala soo weysayso, sunnayso, kaala salaada Ilaahay tuko, kaala Qur-aanka akhri. Awqaadiisoo dhan in haddiiba waalidka uu karo. Hadda waxaaba la iska noqday inaan laga warhaynin, inaan laga warhayn bay iskaga badan tahay, inuu waalidka daacada cunuga awqaadda ugu camiro. Cashirka aad soo dhaaftay ku muraajacayso, cashirka macalinka kaa rabay ku muraajacayso, kaala daacada Ilaahay qabo, tasbiix awqaadda qaarkood tasbiix u akhristo. Waxaasoo dhan baa waxay buuxinhayaan oo imaanhayaan awlaadda tarbiyadooda iyo ka mid tahay wey. Cunuga waxyaabooyinka waalidka dusha ka saaran keliya ma ahan inuu cayiliyo oo caloosha u buuxiyo, uu dharjiyo, iska fasaxo. Haddii saa la yeelo, xoolaha waxba ma dhaamaa la yidhi. Cunuga xoolaha waxba ma dhaamo. Haddaad dameerka dharjiso, si fiican u dharjiso, haddana aafurto, koluu dameerkan cayrsaday, koluu dad bursaday iyo waxaanu ku mashquulsanaanayaa.
Cunuga yarka ahane waa sidaasoo kale, waa inaad barto dadka xuquuqda ay ku leeyihiin, waddada markuu marahay dadka sida loo ikraamo, sida dadka muslimka loo salaamo, sida diinta Ilaahay wakhtigiisa loogu bixiyo, in Ilaahay subxaanahu watacaala cimriga kula xisaabtamahayo, aqwaasha iyo ficilka uu qabanayo Ilaahay kula xisaabtamahayo. Waa in lagu beero, waxaa weeyaan Ilaahay inuu la socdo in cunuga lagu beeraa la rabaa.
Ninkii waddo maro, waddo qaado, waddadaasna uu ku doonayo cilmi sharci ah, cilmi inuu ku soo barto, Ilaahay wuxuu u sahlaa dariiq jannada uu ku gaaro, dariiq jannada gaarsiiyo, dariiq jannada Ilaahay uu ku tago. Cilmiga ammaantiisa iyo fadligiisa waxaa ka mid ah qofka daalibulcilmiga ah, qofka cilmiga baranahayo wuxuu ku jiraa, macnaha waxaa weeyaan waa ka'annamaa qof jihaad u baxay oo kale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis micnihiisu u ahaa, qofka mataqaanaa cilmiga baranahayo fa huwa fii sabiili illaah, dariiqaa Ilaahay, waddadaa Ilaahay buu ku jiraa ilaa uu ka soo laabanahay.
Intaa markii laga soo tago, waxaan ka macalilay sheekheeni weynaa ee Sheekh Maxamuud Direed. Yaa hadda ka horay nin reer baadiya meelahaas waddankaas jooge yaa shoo wiilkiisii suu xoolo raacsaday. Xoolihii markuu raacsaday yaa wuxuu dhahay, "Aabbow, loodan raac, meel daaq la gee, halkaa ku daaji, halkaasaa fiicane." Show cunugii muusan aadino, show meel kaleo meeshii ka duwan ayuu aadiyey. Markuu meeshii aadiyey, duq waa ka daba tagay. Wiilku wuxuu u tagay meel aan daaq lahayn, xoolihii ku daajinayo. Aabba wuxuu dhahay, "Loo saak meesha soo aadi kumaana dhihine." Show weer canaantay wiilkii, xag unba u baxay, abaha garuun iska soo gooye, diqunbuu dhagta ka saaray un aabihiisii. Waa soo cararay, waa soo laabtay. Sheekhi weyne ayuu imaaday. Wuxuu dhahay, "Sheekh, arrintan," wuxuu dhahay, "iqabsada," wuxuu dhahay, "yaa ugu dhacday." Markaasaa wuxuu dhahay, "Cunugaada wax qur'aana ma bartay, wax diina ma bartay, wax maadiya ma bartay?" Wuxuu dhahay, "Wax aan bara sheekh inaa baratay," wuxuu dhahay, "lama arko." Hadda wuxuu dhahay, wuxuu ku malaynaya wiilkaada dibiga looda ku jiri, dibi kale oo ka hor oo looda ka qaadan rabo yuu ku malaynaya.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray macalinka madarasadan Umulkhayr, Macalin Mursal Macalin Maxamed, isagoo u mahad celiyey dhammaan marti sharaftii kasoo qaybgalay iyo bahda saxaafadaba.
Mahadoo dhan horta Allah subxaanahu watacaala ay u sugan tahay awalan. Thaaniyan, waxaan u mahad celinayaa dhammaan culamaa u diinka Ahlusunna Waljamaaca kasoo qaybgalay xafladeyni khaliijamiinta eed. Thaalithan, waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiinta iyo marti sharafka kasoo qaybgaleen. Raabican, ardada wanaagsan ayaan si wax usoo bandhigaan ayaan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa TV-geena weyn Galleer TV ayaan u mahad celinaynaa, iyagana safar dheer inoo soo galeen oo nooga imaadeen xerada Xagardheer. Intaa ka bacdi, madarasadan waxaa cabaaray asaasanta, waxaa la aas aasay 2008-dii. Ilaa intaan way shaqaynaysay. Macallimiin ayaa wadeen, aniga gadaal un baan ka imaaday. Hadda waxaan joogaa sanad iyo bil. Marka madrasada axwaasheeda waa sidaa. Waxaanu jecelnahay insha Allahu tacaala inaan hor u sii wadno. Hadda waa meel madarasa ah laga barto culumta Qur-aanka iyo shareecada Islaamka. Waxaanu rajaynana insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay inoo suurtageliyo, inaan u sameyno boos macad ah, hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala inoo qadariyo. Intaa kadib, culummada ayaa horaan inoo wacdisay, aniga wacdi maana istaagin. Waxyar waxaan muxaadara inooga hadlaya macalinkeena Macalim Dirir, khayr Allaha siiye, tarbiyada awlaad uu inooga hadlayay. Midaasaan qiso yar kusoo gabagabaynaya Allahu tacaala. Marka wadaad culumaha hadda kahor waxaan ka maqlay inuu yidhi, canug adigii meelaha 3 sano jir ah ayaa wuxuu sameeyey, uu yidhi, waxbuu soo xaday, ukun xaafadda daris ka soo xaday. Markaasaa meeshii hooyadii inay ka reebtay la rabay, waxay tiri u alalaasay, u sacabtuntay, "Maasha Allah, wiilkee waa wiil reeg, waxbuu soo qaatay, maasha Allah," tiri. Ay ku dhiirigelisay tuugnimadii meeshii la rabay inay ka canaanato. Haddana ninkii uu soo koray maalmo kadib wuxuu soo xaday haddana dooray uu soo xaday. "Alla, wiilkee wiil ragu noqda," tiri, "maasha Allah, dooruu soo qaatay." Uu socday ninkii, uu qaangaaray. Markaasuu wuxuu sameeyey haddana wuxuu xaday maal weyn uu xaday, xilli jooga xad, maal xad ah la xadfaayo. Markaasaa lasoo qabtay, maxkamadaa la geeyey, maxkamad islaami ay jirtay. Maxkamaddii waa la geeyey wiilkii. Markii maxkamadda la geeyey, la xukumi rabay, lasoo istaajiyey, wuxuu yidhi, "Intaa la xukumin, gacanay taagan," buu yidhi. "Haye, hadal," baa layidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, "Intaan la goynin gacantaydii Hooyaday carabkeeda hala jaruu yidhi. Bal horta hooyaday carabkeeda soo jara. War maxaa la yidhi? Maxaa saa u tiri? Hooyaday igu soo tarbiyaysuu yidhi. Anoo 3 sano jira ayaa saa sameeyey, ayadaa u dhiirigelisay inaan sii wado tuugnimada.
Waalidiintii, marti sharaf, culamaa udiinkii ka soo qayb galay ayaa iyagana dhankooda bogaadiyey.
Magacayga waxaa la dhahaa Ruqya Xasan Rooble. Waxaan joogaa xerada qaxootiga ee Dhagaxda. Waxaa u mahad celinayaa madarasada Umul Khayr. Maasha Allah, dareenkay maanta lama soo koobi karo. Waxaan ahay waalid. Madarasooyinka waxaana loo qaybiyey shahaadooyin. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin dhammaantood. Waan u mahad celinaya macallimiinta, waalidiinta.
Munaasabadan waa munaasabad weyn. Midka garabkayga taagan waa abtigan u ahay. Aad baan ugu faraxsanahay sida macnaha kaalinta ugu qayb qaatay.
Cabdimahad Bishaar Cabdiqaadir, Galleer TV, xeryaha Dhadhaab.